Munaasabadan qalinjibinta ardadan dhammaysay dugsiga sare ee magaalada Stockholm ayaa lagu qabtay isla iskuulka dugsigaasi, iyadoo arday Soomaaliyahana wax ka bartaan iskuulkaas. Haddaba waxaa dibadda dhoobnaa waalidiin aada u tiro badan oo sitay hadiyado ay ugu talagaleen inay guddoonsiiyaan carruurtooda markay dibadda u soo baxaan. Sidoo kale waxa ay kor u hayeen sawiro aad u yaryar oo ay ku sawirnaayeen carruurtooda si ay u arkaan xilligii ay yaraayeen iyo xilligan ay dhammeeyeen dugsiga sare. Waxaana sawiradaasi iga dhex muuqday sawir gabadh yar oo Soomaali ah oo halkan ku dhalatay ay waalidiinteeda kor u hayeen.
Maanta waa maalintii iigu farxad badnayd adduunyada intaan joogay. Gabadhayda Muune Yuusuf Muuse ayaa maanta qalinjabinaysa oo koofida caddeyd qaadanayso. Farxadu iima dhimano maanta.
Qaybtan iminka aan ku suganahay dabcan waxaa jooga dad Soomaali ah, sida tabeelahan baad arkaysaan. Mune Muuse ayaa ku sawiran oo ka mid ah ardada maanta halkan ka qalinjibisay, islamarkaana qaadanaysa koofiyadda qalinjibinta ee dugsiga sare. Markii dibadda loo soo baxay ayaa cunug walba waalidkiisa beegsaday inay la damaashaadaan, iyadoo hadiyadahana qoorta loo surayey. Saddex arday oo Soomaali ah ayaa ka mid ahayd ardadii ka qalinjibisay dugsigaas, laba ka mid ahna waxay ahaayeen gabdho. Fardowse oo ka mid ahayd ardadii sida aadka ah u dadaalay ayaa farxad ka muuqatay wejigeeda kadib markii ay la kulantay ehelkeeda oo dibadda u taagnaa. Sidoo kale mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida oo isna munaasabadaas aan kula kulmay oo ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay shirkii Lunda ayaa ka waramaya dareenkiisa munaasabadan.
Maanta waxaan nasiib aan u helay inaan ka qayb galo xaflad qalin jabina arday ka qalin jabinaysa dugsiga sareeto. Waxaana aan meesha ku arkay saddex arday oo Soomaaliyeed oo halkan wax ku bartay. Waxaa aad u muuqatay dadaalka ay ka geysteen waalidiinta inay ilmahooda wax baraan, la tacaalaan, ayna dhalisay maanta inay ka miro dhaliyaan. Saddexda arday laba gabdhay ahaayeen. Taasina waxay muujinaysaa gabdhaha halkan jooga in ay dadaal xoog leh ay geystaan si ay wax u bartaan. Dad badanna waxay tilmaamayaan mushkiladda haysata dhallinyarada hadda qurbaha jooga waxay tahay in wiilashii ay gaabiyeen, gabdhihiina ay noqdeen gabdho mustaqbal fog ka fekeraya.
Si mar walba ardadaasi Soomaalida loo dhiirigeliyo xagga waxbarashada, waxaa sanad walba ururka waalidiinta iyo macallimiinta ay sameeyaan munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo carruurtaasi, waxaana kasoo qayb galeen boqolaal dad ah, iyadoo halkaasna ay ka qudbeeyeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo wakiilo ka socday dowladda hoose. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad aada u xiiso badnayd.
Waxaan isku daynay inaan samayno riwaayad yar oo magaceeda la yidhaahdo "Nin tubaako beertay timir ma goosto". Ujeeddada iyo macnaha ay xambaarsan tahayna sheekada dhexdeeda aad ka arki doontaan. Naasoo kuma odhanin intaan qayilayo shaahyaana waayin, marqaankii baad igu kala goysay. Wakaa waxa dhidid iga dhacaya waa gaangeyta mise waa hareeri, midun ka dhig.
Arooskaan tegayaa ayaa dabkiiyo dahabkiiyo adduunka iga maqan.
Arooska dacdeed ma gabadheeda la guursanaya? Aroosyada yaa u dirsaday iyada? Makamuunka ha u diray arooska?
Yaa.
Naa naga dhigo, naga soo badal bahalkan qabow.
Sidoo kalena waxaa haweeney macalimad ka ahayd iskuulka Soomaalida ku badan tahay wax ka bari jirtay muddo 20 sano ka badan ayaa waxay noqotay howlgab, iyadoo halkaasina ay ku macsalaamaysay ardadii ay wax u dhigaysay. Waxaana halkaasi haweeneydaas lagu guddoonsiiyey abaalmarin hidda iyo dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idin barto. Waxaad ku kordhiseen noloshayda. Waxaad i tusteen qiimaha nolosha. Waad mahadsan tihiin.
Waxaan runtii ogahay oon si fiican u aqaanaa Elizabeth. Iskuulka agtiisaan deganahay, ciyaalkaygana labadii sano ugu horreysay iskuulkaasay dhigteen. Waxaan ogahay runtii oon si fiican u xasuustaa shaqooyinka fiican oo wanaagsan oo ka socdo iskuulka Hjulsta.
Iskuulka markii nigala diro ha u tagina just lacagti baa liga goosanaya, iskuulka waa inaad tagaa ee u taga in aa wax baratiin. Luqadda haddaa baratiin intaasaa wax kale idin intaasaaba idinku filno, wax kale ma u baahnida inaad sii gaartiin. First luqadda si fiican u barta, muhiim ayay idin tahay.
Waxaad u dadaalaysaan ama aad u ordaysaan oo aad wax u samaynaysaan waa inaad ubadkiinna wax u qabataan si mustaqbalkooda berrito uusan noqonin mugdi ku jira. Dadaalka aad samaynaysaan idinkoo indiviid ah oo shakhsi shakhsi ah, in wadajir loo sameeyo, ilmaha aan dhalnayna la tusiyo inay yihiin dad jira kana yimiday dad jira oo dowlad leh ama lahaan jiray.
Waa sanadkii labaad aan ka qayb galo munaasabad noocan oo kale oo lagu dhiirigelinayo ardada wax ka barta iskuullada dalkan Sweden, iyadoo ay soo agaasimeen ururka waalidiinta iyo macallimiinta si loo farxad geliyo ardada wax ka barta iskuullada ku yaala dalkan Sweden. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Men förutom det så ska ni ju verkligen passa på att vara.